Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aan hore uga soo dayi jirnay janaalada aan ku leenahay social mediaha. Caawa waxaa barnaamijkeena ku ballansan Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Sababta ay dadka uga tagaan Soomaaliya ama geyga caalamka Indiya ay caafimaad ugu raadsadaanna waa maxay? Ma waxaa jiro kalsooni darra dadka Soomaaliyeed ay qabaan isbitaalada ku yaala Soomaaliya ay ka qabaan dhakhaatiirtooda ay u aadaan dalka banaankiisa ama dibadda sida Indiya ay Soomaali badan ay caafimaad u raadsadaan? Intaa iyo in ka badan ayaan rabnaa inaan ku wareysano Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo dalka dibaddiisa ugu maqan howlo caafimaad, weliba khaasatan jooga dalka India. Barnaamijka wuxuu inaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Daadiyaha barnaamijkii soo saaraha waa anigoo Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi. Waxaan mar kale iyo mar kale inaga codsanaya, weliba si naxariis la inaga codsanaya, in barnaamijyada haddii kusoo gaaran aad noo sii share garayso, like-na noo saarto, barta aan ku leenahay Facebookana aad soo follow garayso, dhanka kale aan YouTube-ka aan kusoo daawacno barnaamijyadana aad subscribe noo tiraahid, la wadaagtay saaxiibadaada kalete si ay u gaaraan barnaamijyada aan mar kasta aan kusoo daawacno baraha aan ku leenahay social media sida YouTube-ka, Instagramka, TikTok iyo Facebook pagekan. Waqti xaadirkan bay nagala hadlaya. Mar kale kusoo dhawaada. Ma jiraan farqi u dhexeeya isbitaalada Muqdisho iyo isbitaalada Indiya?
Waa ku salaamay dhammaan inta dhegaysanayso, waan salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryaa inta xanuunsana caafimaad meel walba joogaan. Ha, faraq waa u dhexeeya, maadaama Soomaaliya hadda ay tahay dal hadda kasoo qabanaya dagaalaha uu hore u galay. Marka faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa burburay dhammaan infrastructurekii, kaabayaashii dhaqaalaha, institutionadii, hay'adihii dowladda, kuwii caafimaadka, qaybihii waxbarashada oo ay caafimaadka ka mid yihiin. Marka haddii la dhihi lahaa sidii marka hore aanu ahayn oo aysan dagaal dhici lahayn, ha, laakiin imika faraq weyn baa udhexeeya.
Waa gartay. Mar inta badan waxaa caasimadda Muqdisho ka duulo oo Indiya caafimaad u aado dad badan oo Soomaali ah. Xagga qarashaadka ma same ba mase farqi ayaa udhexeeya?
May, faraq weyn baa udhexeeya. Kharashka waxaa ka badan Hindiya ayaa ka badan. Marka noloshuna de way ka qaalisan tahay, waa dal kale oo aan dalkaagi ahayn, cuntadii, jiifkii iyo dawadii, dhinac walbaba, iyo wixii kaloo aad maraysid, hadday jiraan qaliin, hadday jiraan ama si kale lagu daweynayaba, halkan ayaa ka qaalisan oo dabcan isku mid maahan.
Dadka maxay ku doorbidaan inay yacni ka doorbidaan Soomaaliya, ayagoo isbitaalada Soomaaliya ku yaalla caafimaadka heli kara, inay Indiya u doontaan caafimaad?
Waxaa ku qasbaya dadka, qofku wuxuu doonayaa inuu helo dee wixii uu socday. Soomaaliya markaad joogto waxaa dhacda in adiga oo kharashkii heesta aysan suurtagelin inaad hesho daryeel caafimaad oo doonaysay. Qalabka oo aada ugu liita Soomaaliya markii la yidhaahdo, kaabayaashii caafimaadka lafteeda oo aan dhamaystireen iyo facilitygii iyo dawada tayadeeda, aqoonta oo gaabis isaga yara jirto. Marka dadku waxay door bidayaan inay markaa tagaan Hindiya iyo dalkii kale oo caafimaad ay u heli karaan. Haddana dee annaga dhakhaatiirtanadu aad bay u dadaashay, ayagoo dagaala iyo dhibaato lagu hayo weliba la leynaya ayay dalkan wax ka soo qabteen. Cidna lalama barbardhigi karo, Hindiya ha noqoto ama Jarmal ha noqoto, oo de waa uncomparable dhakhaatiirtanada oo ugu dambeysay. Yani haddaba waxaa kugu filan keliya waktigii lagu jiray COVID-19 oo dadaalkay sameeyeen cajiib ahaa. Laakiin de waxa jiro faraq weyn baa jirta oo caafimaadka. Marka dadku markay yimaadaan, qofkii baaritaankiisii, qalabkii lagu baarayo la wada helayo aan laga helayn Soomaaliya, facilitygu u baahnaa, dad u baahnaa, daryeelku u baahnaa, waxoo dhan buu helayaa oo waxaa dhacday inuu markiiba bogsado. Marka Soomaaliyana hadda sidii hore maana way soo qabanaysaa, laakiin de waxaa iska jirto kuwa magafayaal oo dawa fake ah keena.
Marka dhibaatadaas iyo qofka cararaya oo hataa dadka halka ka yimaaday, waxaa iska cad badankooda inay kasoo qaadeen dawooyin dhacay iyo gaabis xagga cuntada oo laftoodu cunto dhacay ama bilaatay horey u jirtay. Soomaaliya ma lahan tayada, dhowritaanka tayada markii magaca maahine practical ilaa hadda ma jirto, oo ma arkaysid in laga daba tago farmasiyaasha dawooyinba dhacay bay isticmaalayaan, qalab aan jirin ama laabkoodu ma fiicno. Wax daba socdo oo halkaa manaan gaarin, balse waxaa lasoo dejiyaa xataa aan la garaynin waxa ay yihiin.
Waa gartay, Professor. Ma la jooji karaa waddamada bannaanka caafimaadka loo aadayo, iyada oo la heli kara cudur kasta ee bannaanka loo aadayo in lagu daaweeyo Soomaaliya gudaheeda? Goormayna la gaari karaa? Mise waxaa jiro kalsooni darre ay ku qabaan dadka dhakhaatiirta ka howlgala Soomaaliya?
Horta dadku waxaa jirta kalsooni darro way jirtaa oo laga badbadiyey. Dabcan waxaad arkaysaa qof 12 ka saaran waxbarashadii dalka way liidataa, caafimaadkii wuu liitaa, hadda meelahaan liidanba wax soo saarka dalkii waa eber. Horta taas way jirtaa oo de annaga xoogaa kalsoonidii way burburtay sida annagu u burburay. Marka hadda waxaa lagu joojin karaa oo kale, for example, hadda isbitaalada waaweyn oo de hadda Yurub iyo Maraykanka, Canada, Australia looga imaadaa baan idho, Soomaali keliya maahan dadka halka imaado, adduunka dhan baa u yimaado. Hadda Hindiya hal isbitaal oo weyn oo wax walba laga helo in laga sameeyo halkaas oo Indian Somali Hospitals la yidhaahdo, waxaa imaan lahaa marka jaarka Soomaalida oo dee 20-ka milyan gaaraysa oo Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti ayaa imaan lahaa. Marka halka intaasna in badan baan ka hadalnay. Waxa loo baahan yahay waxa weeyaan meel oo dadka halka dhakhaatiirta halkan jooga qalin wuxuu kasoo sameynayaa Maraykan, Europe, Africa, Asia. Marka wuxuu rabaa meel amnigeeda uu isku halleyn karo. Qaar baa intay yimaadaan haddana kasoo carara, qofku xabsi kuma jiri karo. Waxaad ogeed Turkida ayaa waxay soo direen dhakhaatiir, dhakhaatiirtii marba qof suu cararayay way iska wada tageen oo de annagii baa dilayna oo amaba dhinacyo badan. Haddii hadda, for example, Xamar meeshan dekada agteeda meesha shidaalku lahaan jiray oo kale, isku bulbulisiyo xaggaas iyo dameeli meel badda xaggeedoo bannaan baa jirta, xaggaas kale laga dhiso isbitaal weyn. Isbitaal hadda markii la dhahayo waa xaafado dhan weyn. Annagu waxaan isbitaal u naqaan isbitaal maaha. Isbitaalka meelaha waxa weeyaan halkii isbitaal baa dee xaafada weeyaan oo loo kala soconaya inta ah. Hal isbitaal weyn haddii la sameeyo oo dadkii ay helaan caafimaad, wallahi dee inaad shisheeye tagto, hoteelkii, cuntadii, jiifkii, dhinac walbaba waa dhibaato, qofku soo booqanaya male. Marka waa aad bay muhiim u tahay, xaggaas unbaa lagu yareyn karaa.
Professor, ma jiraan isbitaalada ka shaqeeya Hindu waxay u kala baxaan private iyo public ayay u kala baxaan. Sidaas darteeda ma jiraan adeegyo oo dadkay u qabtaan caafimaadka u yimaado oo free ah, oo qofkaasi adeegii oo u yimid adeeg kaleeto oo loogu darayo oo asaga oo isbitaalka uu bixinayo ma jira, oo isbitaal kasto ay ku tartamayaan siday u helaan population badan ama dad badan say u helaan?
Wallaahi Soomaaliya markaad joogto, kan privateka oo lacagta ayaa laga yaabaa xataa free in lagaga dhigo hadday wax si kaa noqdaan, oo dee Soomaalidu waa dad deeqsiyaala, dhib kasta ay ku jiraan. Hindiya private iyo public way leeyihiin isbitaal gooni loo leeyahay iyo ka dowladda. Shacabkoodu dee isbitaal waxay helaan caafimaad lacag la'aan way helayaan, waxay helayaan dabcan in laga daayo wixii loo yareeyo. Laakiin qof ajnabiga ha noqdo Soomaali ama dalkuu doono ha noqdo, lacagta laga qaada muwaadinka laba laabkeed baa laga qaadaa. Wax oo free uu helayo ma jirto. Hadday wax ku go'aan xataa axsaan ma taallo, ma yaqaanaan, ma qoslaan oo dee wax oo lacagtu ma xaggaas ma yaqaanaan. Xagga waa Eshiyaanka dhammaan waa ceenkaas, oo Turkida xataa waa ceenkaas.
Waa gartay, Professor. Ma jiraan marka India Soomaaliya waxay ugu bedelan tahay, sida waddan ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanbo?
Dhinac walba waan u kala duwannahay. Dabcan dadkan labada qof hadday meel isugu imaadaan lagama yaabo inay dagaalamaan. Oo qofku dagaalamo dee bilaash boolisku bilaash kuma dagaalamaan. Hadday dagaalamaanna dee way islayaan horta, laanna qofka haddii laba Qof hadday dagaalanto wuxuu garanayaa dee xabsiga in loo taxaabayo, sanad laga aamusayo. Soomaaliyana dadku gacantay ka hadlaan oo male adkaysi male. Meeshan dadku way adkaysi, aad bay u adkaysi badan yihiin. Waa dad oo aanan degdegin, peace of mind, yoga iyo waxbay dhaqan u leeyihiin. Qof subaxdii markuu soo kaco jimicsi sameynayo, wax ka mid a adkaysi yeelo, ha degdegin, dadka cafi, noocaas oo kale. Yani xagga jaceylkana waxay ku yihiin number one, oo waxaan filinkan ka daawanno waa ka daran. Hadda markuu qofku ku wada taxigu intaa wuxuu la hadlaya xaaskiisa, aduu kaa sheekeynaya. Aad bay yani waxay ku dhow yihiin inay caawidaan qofka labada qof oo isqabta. Waxay dabcan, laakiin aan isma gacan qabtaan. Waxay leeyihiin haddana dadka ugu faqrisan adduunka, dadka qof ugu taajirsan adduunkana waa laga helaa, dadka ugu faqrisanna waa laga helaa. Oo waxaad is leedahay meeshan dee maxay tahay dadka noocan, sidee u nool yihiin? Oo waxaad arkaysaa dad aadan ku arkaynin Soomaaliya iskale, adduunka oo dhan aadan ku arkaynin, oo meelaha yani jiifaha oo
Dadka Hinduuga ah markii dalkooda la joogo, ama caafimaad ahaan ama waxbarasho ahaan ama dalxiis ahaan loo joogay, wax faquuqa ma ugu yimaadeen dadka markaasi waddankooda joogo? Qaybaha waddankaas soo galaya, waddan kasta ka yimaadeen, Soomaali ha noqdaano, ajaaniib kale ha noqdaan.
Anu ma arag. Soomaalida meeshan joogto waa la jecel yahay, aad baa loo jecel yahay, oo Soomaalidu meel bay degtaa, ka yimaado Yurub, Maraykan, Afrikadan, meeshu doona noqda, ka yimaada Carabaha, waa la jecel yahay. Laakiin Hindidu waxaan ku yidhi saan hore u sheegay, ma dagaalamaan. Hadday dagaalamaan waa dad isu wada heliyo, adiga ay kaa takhalusayaan. Marka saas darteed waa la yaqaanaa oo waa la iska ilaaliyaa, waayo ayagu dhaqsa kulama dagaalamayaan, booliskoodu dhaqsa kuma qabanayaan. Laakiin hadday mar gacan qaadaan, waa xadka dhinaca kale ayay u dhaafayaan. Saa darteed waa la iska ilaaliyaa, intaba waa la iska ilaaliyaa. Laakiin dad cunsuriyiina ma ahan, sidan filimada aan ka aragno iyo siyaasadda ma ahan. Waa dad aad u iska oo nabadda jecel. Soomaalidana waa la jecel yahay meeshan, aad baa loogu jecel yahay. Way dhaqan ahaan waa Soomaalidu way fiican tahay. Balaayadaasna lagu abuuro dee argixisada iyo badeedkan iyo dhibaatooyinka jira markii laga tago, dadka Soomaalida waddan walbo jooga waa laga jecel yahay.
Waa gartay. Wax isbeddela ma ka jiraan qiimaha loogu degan yahay guryaha Soomaaliya iyo qiimaha lagu degan yahay guryaha Indiya?
Baa udhexeeya. Soomaalida waxaa lagu deganaan jiray marka hore qolkii 4000, 4500 ayaa ugu badnaa. Markay yimaadeen isla ayagaa qaaliyey oo isku fullisay. Hadda qolalku waxay marayaan 25,000, 22,000. Markaa xoogaa yara fogaata ayaa waxaa laga yaabaa inaad hesho 18,000 ama 19,000 waa qolkii. Marka
Dollar ahaan maxay noqonaysaa marka 18,000-daas?
18,000 waa 200 iyo xoogaa weya. Ka 18 way adag tahay inaad ku hesho xaafadaha qaar, oo dee 22,000 ayaan ku ugu jiray mar dhow. Markii si dambeysa waxaan ku jiray 19,000 waa hal qol. Markaad meelaha qaar oo aad tagto, ka fogaata xaafadda, waxaad helaysaa guri in laga yaabaa in 16,000 ama 15,000. Marka waa aad bay qaal u tahay meesha.
Ma jiraa marka wax isbeddel ah dhanka doolarka? Markii Soomaaliya la joogo halka doolar waa 26,000 ilaa 25,000 ayuu udhexeeya. Laakiin markii Indiya la joogo, ma lacagta doolarka ayaa laga isticmaalaa Indiya mase lacago kaleeto ayaa jiro? Doolarka Indiga Induuda inay qaataan waa loo diidaa shacabkooda. Sida annaga hadda doolarka aan jawaabka ugu wadano, xagga sidaas iyo si lamid ah doolarka jawaabka ma loogu wada karaa?
Wax diidaya ma arag oo doolarka dee si sharciga ku waato wax diidaya ma jirto. Laakiin cid dee qof dadku waxay jecel yihiin lagaama iibinayo doolar haddaad wadato, wax kasta oo lagaama iibinayo, waa inaad soo sarriftaa oo la timaadaa. Dadku waa ma ahan American, ma ahan, waa Hindi. Waxay leeyihiin dal, dalkana waxaa ka mid ah astaankiisa lacag, lacagtaas oo rubida, lacagtaasay wax kaaga iibsanayaan.
Guni gabagabada ayaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaa marti ku ahaa caawa Professor Shaafici oo jooga dalka India oona u jooga howlo caafimaad ayaa barnaamijka caawa marti noogu ahaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah, waxaa inaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.